Allah u naxariistay geerida ku timid fanaankii caanka ahaa ee Safwaan Halac, kaasoo habeenkii xalay ahaa shil gaadhi ku dhintay magaalada Hargeysa, gaar ahaan waddada 200, iyo waxa ku gadaaman geeridiisa. Dhanka kale, fanaanka Qamar Suugaani oo ay u ballansanaayeen bishan 4teeda inay show wada qabtaan oo isaguna ka hadlay dhacdada iyo kiis kale oo quseeya dhakhtarka Hargeysa, waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Soo dhowow haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana laygare. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa shil baabuur ku dhintay fanaankii caanka ahaa ee Safwaan Xasan Aadan, loona yaqaanay Safwaan Halac, kaasoo dhowaan ka soo laabtay halkaa iyo qurbaha oo uu muddo 10 sannaha ku noolaa. Himiladiisa iyo rajadiisu markan waxay ahayd qaybo ka mida qoyskiisa inuu qaato halka isagu uu saldhigtay. Wax kastase waxaa ka horreeya qadarta Ilaahay. Sidii uu qorsheeyey wuxuuma dhicin, waxaanay ahayd dhammaadka noloshiisa safarkan uu soo galay ee uu yimid Hargeysa. Waxa uu sheegay qoyskiisa oo uu muddo badan ka maqnaa markan inuu doonistiisa ugu sarraysaa tahay inuu la kulmo, dhanka kalena qaybo qoyskiisa ka mid ah uu markan u fududeeyo sidii uu geysan lahaa halka isaga uu joogo. Safwaan Halac oo marka sheekeynayay waayihiisa qurbaha iyo safarkii uu galay oo uu ka soo maray helitaanka sharciga muddo dheer iyo jid ahaa mid raf badan oo ay ku qaadatay 9 sanno. Geerida ku timid fanaanka ayaa si weyn u gilgishay baraha bulshada iyo quluubta dadka sida weyn u yaqaanay fanaanka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn u haystay baraha bulshada tacsiyeyntiisa iyo ka hadalka geeridiisa. Waxay ahayd geeri naxdin badan. Shilka oo ahaa shil aad u fool xun iyo qaabka uu dhacay ayaa iyaduna ahayd dhacdo kale oo xanuunkeeda leh. Khatarta ay waajahayso waddada 200 iyo gooladeeda iyo miirka looga baahan yahay darawaliinta maraya halka, iyaduna waxay ahayd fariin kale. Dhowaan ayuunbay ahayd markii saddex wiil oo saaxiiba ah ay soo kaxaysteen gaadhi yar oo noociisu ahaa Probox, halkaana ay ku galeen shil, saddexduna ay halkaa ku qurbaxeen. Maaha keliya saddexdaa wiil iyo Safwaan Halac iyo dadkii la saarnaa dadka ku waxyeeloobay jidkaasi, balse way fara badan yihiin khatarta laga wajahayo jidkaas iyo mas-uuliyadda looga baahan yahay darawaliinta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey isaga iyo intii islaam ahayd ee hore u dhimatay. Waxaa laga diiwaan geliyey dhacdooyin kala duwan fanaankan. Dhowaan intii aanu dhiman ka hor maalmo yar waxa uu soo dubay muuqaal uu kaga sheekaynayo inuu ku riyooday isaga oo dhex jooga jannada, xilligaana ku raaxaysanayo jannada oo dhexdeeda ku haysta nolol wanaagsan. Ilaahay ha u rumeeyo riyadiisaasi. Safwaan Halaac kala mid ahaa nolosha iyo qorshaheeda adduunka dhallinyarada kale ee dhigiisa ah ayaa qorshaysanayay nololo kala duwan iyo himilooyin aad u fogoo higsigeedu ahaa kuwo uu rajeynaya mustaqbalkiisa, balse qofna ma oga halka iyo goobta ay ku idishahay noloshiisu inta iyo wakhtiga qadartiisu yahay midkoodna. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Safwaan ayaa qayb ka ah fanaaniin markan isku diyaarinaysay show inay ku qabtaan 4ta bishan magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hiddo Dhawr. Waxaa fanaaniintaa ka mid ahaa fanaanka isna dhalinta yar ee Qamar Suugaani oo magaciisu yahay Maxamed Wardi. Qamar ayaa sheegay xalay tole muuqaal uu soo duubay waa ku dhowaadkii in telefoon loogu soo sheegay dhacdada ku dhacday saaxiibkii iyo dadkii gaadhiga la saarnaa. Labada qof ee gaadhiga marxuumka la saarnaa ayaa ahaa haween, kuwaasoo ay soo gaadheen dhaawacyo aad u khatara. Markii la geeyey cusbitaalka ayaa la sheegay in dhakhaatiirtii cusbitaalka magaaladu ay diideen ilaa ay dowladda ogaato inay dhiigga u qabtaan, taasoo ahayd dhacdo si weyn looga cadhoodo. Hase ahaatee, badbaadinta halkii bilowga hore la siin lahaa dadka dhaawacee dhiigbaxaya markan in lagu xidho dowladda iyo laamaha ammaanka oo xilliga ay iman doonaan iyo ogeysiintoodu inta ay qaadan doonto aan la ogeyn lagu xidhaa, waxay ahayd dhacdo aan sinaba loo aqbali karin. Waxa uu fanaan Qamar Suugaani sheegay inay ahayd dhacdadani mid foolxun oo aan la aqbali karin, isagoo ka tacsiiyey ehelka, qaraabada, asxaabta iyo naftiisaba geerida ku timid saaxiibkii Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halaac. Allaha u naxariistay. Fanaankan ayaa sidaan hore idinku soo sheegay dhowaan u yimid magaalada Hargeysa oo uu ka tegey horaantii sannadkii 2015, kuna soo noqday isla sannadkan 2025, taasoo muujinaysay ku dhowaad 10 sanno inuu ka maqnaa gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddankii uu dhashay, magaaladiisii Hargeysana muddadaa uu ka maqnaa. Wax kastase waxay ahaayeen qadartiisa iyo qoraalkiisa oo halkan ayuu ku idlaa wakhtigiisa nololeed iyo jiritaankiisa qofeed ee adduunku. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo uu siiyo nolol aad u wanaagsan jannada gudaheeda, sidii ay ahayd riyadiisa iyo himiladiisu ay isaguba sheegay dhowaa inuu ku riyooday. Fanaanka oo marar kala duwan soodkiisa iyo codkiisa ku tijaabinaya kelmadaha xaqa ah Qur-aanka Kariimka ayaa baraha bulshada iyadana si weyn loo wareejinayay, kuwaas.
Oo uu duubay isla fanaanku. Aad ayuu ugu cod wanaagsanaa akhrinta Qur-aanka Kariimka, waana wax dhif iyo naadira in baraha bulshada lagu arko fanaan dhanka kale soodkiisa ku akhrinaya oo dhigaya, dhaclahaana uga tegaya codadkiisa oo uu ku akhrinayo Qur-aanka Kariimka. Ilaahay kitaabkiisa midigta haga siiya hana u naxariisto isaga iyo ummaddii Islaamka ahayd ee ka horreysay. Waxaan u rajaynaynaa naxariistu waasica. Dhanka kalena waxaanu ka tacsiyeynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii iyo qarankiisaba. Waxaa laga qoray waxyaabo kala duwan oo muujinayay markan dadkii ka ag dhowaa sida ay u qirayaan wanaaggiisa. Wanaaggaa loogu markhaati furay ayaan Ilaahay ugu weydiinaynaa naxariistii janno Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halaac. Geerida ku timaada inta badan qofka sida weyn loo garanayaa waa cashir ka duwan geeriyaha kale, oo si weyn waa fariin ku tusaysa, mar walbana ku soo xasuusinaysa markaaad aragto qof si weyn loo yaqaanay amase bulshada dhexdeeda caanka ahaa geeridiisa, in qof kasta oo dunidan ku nool amase korkeeda saarani uu waajihi doono amase uu mari doono imtixaanka dunida loo yimid, kaasoo ah in maalinun dunidan dusheeda la faaruqin doono oo uu qofku faaruqin doono dunidana inta la joogo saf loogu jiro mowdka iyo xilliga geerida. Allah u naxariistay Safwaan Xasan Aadan. Ka hadalka geeridiisa waxaynu ku soo gebagabaynaynaa soo qaadashada muuqaalka Qamar Suugaani, balse markan waxaynu soo qaadanaynaa muuqaal isagu uu sawdkiisa ku aqrinayo Qur-aanka Kariimka ah Safwaan Halac.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laygu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in la faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalkayga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.